Tababarka oo ay ka qayb qaadanayeen 50 xubnood oo isugu jira garsoorayaal, xeer ilaaliyayaal, qareenno iyo howlwadeenno ka socda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa ujeedadiisu ahayd hirgelinta xeerarka maaliyadda, gaar ahaan ka garnaqidda dacwadaha cashuuraha. Waxaa kale oo kasoo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare oo isagu tababarka furay, xeeralyaha guud ee qaranka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Xeeralyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Hayaan oo hadal ka jeediyey madasha ayaa sheegay in ujeedada tababarkani ay tahay dardargelinta xeerarka maaliyadda, isagoo ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay aqoonta ay halkan ka bartaan ay ku dabaqaan howlahooda shaqo.
Cashuuruhu horta waa udubdhexaadka horumarka dowladda iyo dhaqaalaheega iyo magaranaysaayey horumarka dalku inuu kor u kaco. Haddaanay dowlad cashuur qaadinna, isma taagi karto dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba. Waxaa tababarka la qaadanaya uu yahay xeerarka ku saabsan dhammaan wixii cashuuraha ku saabsan. Cashuurtaasi mid direct ha ahaata ama mid dadbanba ha ahaatee. Sidaynu wada ognahay, maxkamaduhu iyo xeeraalintu iyo looyaradu qeyb weyn ayay ka qaadan jireen dacwadaha cashuuraha. Ka hor sanadkii ilaa 2000 iyo markaan joogay maxkamadaha 2005-tii ilaa 2008-dii, dacwadaha cashuuruhu aad ayay ugu badnaayeen maxkamadaha, oo qolada maaliyaddu ay u furan jireen dacwadaha. Sanadkii ilaa 100 dacwadood ayaa soo geli jiray. Sida wada ogtihiin, maxkamadda gobolku, walaa rag badini iloobeen baan u malinayaaye, chamber ka mid ah qaybta cashuuraha baa jirta. Qaybta cashuuraha ayaa jirta oo dowladdu waa ashkatooto marka cashuurta la bixin waayo, ama cashuurdiid qofku ha noqdo ama cashuurtu ha bixin waayo oo si kale oo intay dowladdu intay qiimayso.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada tababarkan. Waxaanu sheegay inuu muhiimad gaara u leeyahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana ka mid ah hadalkiisi.
Waxaa lagama maarmaanaya inaynu ka wada soconno wax kastoo jira oon ka wada shaqayno. Marka haddii aan la yidhaahdo, markaad tababarkaa qaadataan, waxaad sii gaadhsiin doontaan inta kale ee aan fursad u helin ay halkan yimaadaan ee aad kaga timaadeen xarumihii xeer ilaalimaha gobollada iyo maxkamadaha degmooyinka iyo gobollada dhammaantood iyo booliiska iyo meelaha kale khuseyso o dhan. Taasi waxay noo fududeyn doontaa marka koowaad inay tahay shuruucdii oo fushay oo la hirgeliyey. Shuruucdu inay warqadaha un ku qornaataiyo bugaagta un maahae, in practicalna nolosheena ka muuqato hirgashaana waa waajib ina saaran dhammaanteen. Iyo nidaamkii oo toosay. Qofka cashuur bixiyey xuquuq buu leeyahay, waajibaadna uu leeyahay. Muwaadin kasta, mid kastoo idin ka mid a, wuxuu bixiyaa cashuur si dadban iyo si toosanba. Shuruucdaas waxay ka bilaabantaa tabayroolka oo cashuuraa bixisan qof kastaa bixiyo oo uu dakhli soo galaa. Hodheel haddaad tagtana waxaad ku bixinaysaa tii koobka shahaad cabtaba waxaad ka bixinaysaa cashuur. Marka waajibaadkaa guud, isla markaa haddana qof kastoo muwaadini wuxuu leeyahay xuquuq isaguna. Labadaaba inagoo ilaalinaynaa inaynu aada usii fahano, hirgelino shuruucda inoo dejisan ee ku saabsan maaliyadda ayaanu u baahan nahay. Sidaa la sheegay, tababarkiina wuxuu ka koobnaan doonaa ka shuruucda iyo islaamku muxuu ka qabaa ama halkay ka taagan tahay daraa'ibka waxaan la yidhahdaa ama cashuuraha halkay ka taagan tahay, muxuu islaamku ka qabaa shareecadu. Khubaradii iyo macalimiintii baa idinla jooga, idinkuna khubaraad tihiin maadaamaad tihiin bahdi garsoorka oo dhan. Haddana waa baraarujinun tababarka maanta a qaadanaysaan muddadaa 5ta cishaa, waa baraarujin iyo sidaynu hirgelinaa iyo istaraatijigii aynu shuruucdaasi ku hirgelin lahayn wixii naga dhiman ee aan weli hirgelin.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo tababarka furay ayaa sheegay in looga baahan yahay ka qaybgalayaashu inay ka faa'iidaystaan tababarkan, waxaana ka mid ah hadalkiisi.
Sanadkii u dambeysay waxaa la siiyey waaxyaha cashuuraha maxkamadaha iyo garsoorka guud ahaanba shahaadooyin baa la siiyey. Wasaaradda maaliyadda dakhligu sare u kaca, sanad walba sare u kacay. Iminka 10-kaa sano, 9-kaa sano u dambeeyey xoog buu u kacay. Tirakoobkana waa la hayaa, waxaana taa dadaalkeeda leh oo xoog uga qayb qaatay Oo mahadnaqeenana leh garsoorayaasha iyo xeeraaliyaasha iyo howlwadeenada kaaliyaasha iyo howlwadeenada kale ee hay-adda garsoor ka shaqeeya iyo waaxyaha wasaaradda maaliyadda ee iyaguna jooga hay-adda garsoorka. Marka taasina waa arrin runtii ammaanteeda leh, waayo shaqada dadka qabtay ee dakhligaa sar u qaaday ee soo hooyey waxa weeyaan waa dadka maalin walba shaqeeya. Marka halkan xeerarkaasi maanta fursad badan baa u heleysaan. Waxaa laga yaaba markii hore si guud inay idiin soo gaadheen qodobo dacwada idin soo maray inaad ku shaqayseen ama a baadheen ama a eegteen, laakiin maanta si xoogaba u darsi doontaan. Xeerarkii oo dhan way fara badan yihiin, waa xeerar doora oo dhinac walba galaya oo kala duwan sida idinku qoran qorshaha howleedkee la raaci doono haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo on halkan usoo jeedinayaa khubarada tababarka jeedinaysa inay ugu daraan ay raaciyaan xeerka foreign investment lawga, xeerka maalgelinta maxay hayday internationalka, waayo waxaa jira dacwado badan oo soo gala maxkamadaha iyo garsoorka oo dad badan oo ajinabiya oo waddanka maal gashaday iyo dadkii muwaadiniinta ahaa ee la shaqaynaya ay isqabsadeen, oo marka horeba laga yaabo inay ku qornaayeen inay maxkamadaheenu awood u leeyihin inay ka garnaqaan, waayo heshiisyada qaar awooduma le waxa lagu qoraa meelo kale in laisla tago oo forums caalamiya in laisla tago. Lakin waxaa jira investments badan oo marka heshiiska la gelayo lagu qoro haddaynu isqabsano ama muran dhexdeena yimaado waxaynu isla gelaynaa hay-adda garsoorka Somaliland. Marka xeerka foreign investment lawgana in loogu daro, Xasanow, oo ay garsoorayaasha loona qaybiyo haddii minimum, haddii kale qaybihiisa ugu muhiimsan haddii dacwadahaas soo galaan sida loo eegayo, waayo taasi wax weyn bay ka geysan doontaa. Iyadana waa qodob aan soo jeedinayo oo soo raaca xeerarkan maaliyadda ayuu la mid yahay. Xeer hore oo waxaa jiray muddo dheer jiray oo sanadadii hore oo aada u koobnaa oo magaranaysa aan faahfaahsanayn, beri dhowd wax kabedel iyo kaabis baa lagu sameeyey. Kaa wax kabedelkii kaabiska lagu sameeyey waynu eegi doonaa. Waxaanu uga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda garsoorka oo soo wada qaabaqaabisay maxay hayde tababarkan maanta inoo furmay. Waxaynu rajaynaynaa in intaas soo qabaqaabisay, kasoo shaqeysay, howlwadeenada iyo cid walba shaqaynayana aad bay ugu mahadsan yihiin. Intiina kasoo qayb gashayna waxaan rajaynaynaa inaad ka faaidaysataan.